بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيين ودرسي 91aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad, wuxuu ku egyahay aayadda 86aad min suurati Annisaa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay rasuulka ruuxii ateeca Ilaahay buu ateecay. Munaafiqiintana markay rasuulka la joogaana waanu ku ateecsanahay bay afka ka leeyihiin, markay kasoo tagaan majliskiisana balaayo iyo makri iyo shar bay dabar ayay maleegayaan. Miyaanay Qur'aanka fiirinaynin baa Ilaahay yidhi macaanidiisii. Haddii Qur'aanka jaho kale oo ka iman lahaa iyo makhluuq, in badan baa iska hor imaan lahayd, iskhilaaf badan baa lagu arki lahaa. Munaafiqiintii haddii Madiine war lasoo sheego muslimiinta mu'miniinta ku saabsan, warkaasoo ama amni ah ama cabsi ah, markiiba way la boodayna suuqa gelinayaan. Hadday arrinkaa u dayn lahaayeen oo kusoo celin lahaayeen rasuulka iyo mu'miniinta kuwooda madaxda ah, sida Abubakar iyo Cumar iyo ragga lamidka ah, iyagaa kala saari lahaa oo wixii sax ay wax kala soo kala saari lahaa. Ilaahay rasuulkiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi: waa la dagaalan gaalada, adiga kuguma kalifayno oo lagu amri maayo ilaa naftaada ma oge. Mu'miniintana dhiiro geli inay dagaalamaan. Ilaahay inuu sharkooda idinkaga celiyo mu'miniinta dagaalkooda ayuu Ilaahay mudan yahay. Ruuxii ergeeye erge wanaagsan ruux kale waxtarkiisii nafci wax u leh, isagana nasiib iyo ajir buu ku leeyahay. Ruuxii shar ka ergeeyana ergadaas sharti ka dhalataay isagana qeyb buu ku leeyahay. Haddii la idin salaamo, salaantaas waxaad ugu jawaabtaa mid ka wanaagsan ama ayadii lafteeda ku celiya mid la mid ah. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi subxaanah: man yutic arasuula. Waxaa noo dambeysay rasuulka oy lagu leeyahay haddii dhib iyo dheef, wanaag iyo dhibaato, wax alle waxa dhacayaba xagga alle ka imaanayaan. Laakiin waxa wanaag, wixii wanaag ahoo aad heshana fadli Ilaahay weeye, wixii dhibaato ahee kugu dhacana waxaa weeye dembi aad geysateen. Taasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi subxaanah: man yutic arasuula, rasuulka ruuxa ateeca, faqad ataaca Allaha, Ilaahay buu ateecay. Maxaa yeelay rasuulka laa yantiqu cani ilhawaa, hawadiisii siduu doonaya kama hadlee, amar alle ayuu ku hadlaa, waxyi buu ku hadlaa. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: waman tawallaa, ruuxii jeesta, can taacatika, adiga taacadaada ruuxa ka jeesta, rasuulullaahi Maxamedow, famaa arsalnaaka, adiga kuma anan dirin, calayhim, kuwa korkooda, xafiidan muxaasiban, inaad xisaabiso acmaashooda, aad ka warhayso, aad daba socoto, adigu xisaabiso kuma aanan dirin ba Ilaahay yidhi. In calayka ila albalaagu almubiinu, adigu inaad gaarsiisay risaalada baa lagu diray, waanad gaarsiisay. Xadiid kale rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii faqad ataaca Allaha, waman casaanii faqad casa Allaha. Ruuxii aniga ateecana Ilaahay buu ateecay, ruuxii aniga igu caasiyana Alluu caasiyey. Isagana xadiis saxiixa weeye. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wayaquuluuna, munaafiqiintii waxay leeyihiin, taacatun amrunaa, annaga amarkanagu taacatun waa taacad inaan ku ateecno weye, sanuutiicakum wey, waan ku ateecaynaa, oo markay rasuulka la joogaan majliskiisa. Fa idaa barazuu, markay ka baxaan, kharajuu wey, markay baxaan, min cindika, agtaada markay ka tagaan oo majliskaaga ay ka baxaan, bayata daa'ifatun, bayata waxay dabaraysaa, daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiintii ka mida waxay dabarayaan, leylan habeen, habeennimo waxay dabarayaan, bayatada habeen baa loo jeedaay, waxay dabarayaan hayra aladii, kii midaan ahayn, taquulu ay lahayd daa'ifadaas agtaada ay ku lahaayeen oo daacada iyo hoggaansanaanta iyo inay ku rumaysan yihiin ay sheegayeen waxaan ahayn bay dabarayaan, oo makri iyo xumaan iyo muslimiintii sidii lagu hor iman lahaa, sirta muslimiintii sidii loo bixin lahaa, sidii loola dagaalami lahaa, taasay ka shaqaynayeen ba Ilahay. Habeenkii markay kaa tagaan habeenkii waxaasay ku tashanayeen ba Ilaahay. Wallaahu Ilaahayna yaktubu kii qoraya wey, Alla waa qoraya, maa yubayituuna, waxaan ay habeenkii samaynayaan ee macaasida ah, Alla waa qoraya ba Ilahay subxaana wa tacaala. Maa yubayituuna hada alcisyaan, cisyaankan iyo makrigan ay samaynayaan Alla waa qoraya ba Ilahay yidhi, waana loo kaydinayaa. Ilaahay baa ka abaalmarin doona, waa wax sugaya weeye. Ee fa acrid, adiga ka jeeso, rasuulullaahi Maxamedow, canhum, munaafiqiintaas waxba ha ka ficil qaadanin. Watawakal cala Allaahi, Ilaahay u dhiiba taladaada oo dhan, Alla tala saaro arrimahaaga oo dhan, adduun iyo aakharaba Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ayaa kugu filan, waliyan Wa naasiran wa muciinan, mid ku hiiliya iyo mid kuu gargaara Ilaahay baa kugu filan. Wakiilan, wakaala, kafiilnima iyo axad la wakaashana isagaa kugu filan subxaanahu wa tacaala. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, wakiilan tala saarasho Allah kugu filana, Ilaahagii talada u dhiiba baa Ilahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: afalaa yatadabbaruuna, miyaanay fiirfiirinaynin oo dhuuxaynin, haaulaa'i almunaafiquun, kuwan munaafiqiinta ah, alqur'aana, qur'aanka miyaanay fiirinaynin baa Ilaahay yidhi. Macaanidiisii iyo alfaadiisii iyo siduu isugu xiran yahay miyaanay arkaynin? Am calaa quluubin aqfaaluha, aayad kale ahayd, mase quluubtoodiiba qufulan? Ficlan quluubtooda qufulan. Walow kaana, hadduu ahaan lahaa qur'aanku, min cindi gayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn haddii xaggiisa uu ka iman lahaa, makhluuq kale hadduu ka iman lahaa ama been abuurad uu noqon lahaa, lawajaduu, waxay heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan, iska hor imaad, kathiiran oo fara badan. Axkaamtiisa iyo macaanidiisa iyo alfaadiisa iyo ujeeddadiisa o dhan ba iska wada hor imaan lahayd. Laakiin markii qur'aanku min bidaaya ila nihaaya wax iska hor imaadan la waayey, taa daliilkeeda waxaa weeyaan xagga Ilaahay inuu ka yimid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa jaa'a, haddii uu u yimaado, hum munaafiqiintii, amrun, arrin, war, khabar hadduu yimaado iyo war oo mu'miniinta ku saabsan oo min alamni, xagga ammaanka ah, aw alkhawfi, ama cabsi ah. Madiine waxay ahayd meel cabsi cabsi badan oo cadow oo dhan iyo gaal oo dhan ay isu bahaystaan ayay ahayd Madiina. Marka haddii muslimiintii dagaal tagtay ama magaaladaba waxa lasoo sheegay amni ku saabsan ama cabsi ku saabsan, adaacuu, way fidin laha, way fidiyaanba Ilaahay yidhi, bihi, warkaas. Adaacuu yani ashaacuuhu fawran, markiiba warkii magaaladay gelinayaana way la boodayaan baa leeyahay, iyagoo aan hubsanin warkani ma saxba mase waa kalad, wax jira miya mase waa been, iyagoon kala hubsanin bay markiiba la boodayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasna arrintaas waxaa ka dhalan karta belbele iyo cabsi iyo argagax baa ka dhalan karo. Gaal oo dhanna waa ku hareeraysan yihiin magaalada, way ku hareereysanta. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walow radduu, hadday celin lahaayeen, hu, khabarkii iyo warkii lasoo sheegay, ila arasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amri, ulil amriga, culimada iyo madaxda mu'miniinta sida Abubakar iyo Cumar iyo ragga lamidka ah hadday u dayn lahaayeen, oo minhum, mu'miniinta ka mid ah, hadday ululcasmiga, ulul amarkaasoo mu'miniinta ka mid ah, lacalima, way ogaan lahaayeen, hu, khabarkii, sixata alkhabar. Lacalima, rasuulka iyo dadka madaxda ah waxay ogaan lahaayeen, hu, khabarkii bay ogaan lahaayeen, sixatahu aw sixata alkhabari, warka inuu sax yahay inuu been yahay way kala ogaan lahaayeen. Yaa ogaan lahaa? Aladiina, kuwii baa ogaan lahaa, waa rasuulka iyo mu'miniinta madaxdoodii, yastanbituunahu, la soo baxaya wixii qarsoonaa oo macaani ah, maa khafiya min almacaani, warkan maxaa ka suuroobi kara, maxaa dhici kara la taxliiliyo. Yastanbituunahu, kuwa la soo baxaya, yastanbituun, la soo baxaya, hu, khabarkii, oo minhum, ayaga ka mid ah, nabiga iyo madaxdii muslimiinta ah, kuwa haddii kuwa la soo baxaya hadday u celin lahaayeen, lakaana khayran, saasaa khayr badnaan lahayd. Laakiin ma yeelayaan oo iyagu markaa madaxdaas rasuulka iyo mu'miniinta way fiirinayaan warka maxaa maslaxa oo ku jira in la faafiyo. Horta way hubsanayaan, ma dhabba mase waa wax jira ma aha. Haddana xataa hadduu dhab yahay, waa in war in la faafiyo habboon oo mu'miniinta maslaxa u ay ku farxayaan miya, mase war in la faafiyo aan habboonayn, in laga aamuso fiican weye oo gaalada ay ku farxayso oo jab iyo dhibaato ku sugan weye. Taasay ayay soo saarayaan, markaasay habkaas wax ku hogaaminayaan. Laakiin munaafiqiintu ayagu way ka duwan yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walowlaa fadlullaahi, Ilaahay dheeraadkiisa iyo fadligiisa haddii aanu jirin, calaykum, korkiina, iyo waraxmatuhu, naxariistiisii, latabactum shaytaana, shaytaankaad raaci lahaydeen baa Ilaahay yidhi. Lam takunuu taclamuuna bima fiihi alkhabar. Haddii walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa korkiina haddii aanay ahayn, lam takunuu taclamuuna, ma idan ogaateen, bima fiihi alkhabaru, khabarka waxa ku sugan ma idan ogaateen, maxaa sax ah, maxaa khalad ah. Latabactum shaytaana, shaytaankaanad raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yar ma ogiya. Mithla almunaafiqiin, sida munaafiqiinta oo kale ayaa shaytaanka raaci lahaydeen baa Ilahay.
Laakiin Ilaahay baa idin gargaaray, fadliga Ilaahay naxariistiisii ayaad ku ogaanaysaan khabarkani inuu sax yahay in kale, in loo celiyo rasuulka iyo mu'miniinta madaxdoodii, saasaad ku kala ogaanaysaan. Ilaa waxa weeye warka oo la faafiyaayey marar badan buu dhib keeni karaa, iyo cabsi iyo argagax iyo mu'miniinta niyad jab uu keeni karaya, taasaa lagala dagaalamaya. Munaafiqiintana taasay doonayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faqaatil, dagaalan baa Ilahay yihi rasuulullahi Maxamedow, jihaad fii sabiili illaahi liiclaa'i diin illaah, liiclaa'i kalimati illah, kelimada Ilahay inay kor noqoto ku dagaalan baa Ilahay yidhi. Laa tukallafu, lagugu kalifi maayo oo lagugu amarsiin, lagugu waajibin maayo, ilaa nafsaka, adiga naftaada ma ogiy wax kale laguma kalifaye, adugu dagaalan baa Ilaahay yidhi. Waxarid ilmu'miniina, xarid, dhiire geli oo tirtirsiye oo ku boori baa Ilaahay yidhi. Xarid ilmu'miniina, mu'miniinta dhiire geli, geesinimo geli, ha dagaalameena. Casa Allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yamnaca an yakufa inuu reebo ba'sa aladiina, kuwii quwaddoodii, kafaruu kufriyey, mu'miniinta lagu diray la dagaalamaya, quwaddooda Ilaahay inuu ku jebiyo oo ku reebo Ilaahay mudan yahay. Wallaahu, Ilaahay baana ashaddu adeeg badan ba'san quwatan, xagga quwadda, wa ashaddu, Ilaahay baa adeeg badan tankiilan cuquubatan, cuquubo lagu waana qaato oo khatar ah, gaale iyo munaafiqiin inuu ku rido Ilaahay baa u adeeg badan subxaanahu wa tacaala. Adigu waxaad yeeshaa mu'miniinta dhiiro geli baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, waatay aayad kale ahayd, walowlaa bacd, walowlaa dadka haddii aanay barkoodu bar kale lagu reebayn oo lala dagaalamaynin, dhulkay fasaadin lahayn gaalo, la dagaalama baa laleeyahay. Qaal walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wabiyacu wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha ismullahi, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: man yashfac, ruuxii ergeeya, shafaacatan, erge ruuxii ergeeya, xasanatan oo wanaagsan, ruuxii u dadaala oo u socda ruux kale waxtarkiisii iyo nafci asaga soo gelaya ama dhibaato ku soo socotay inuu difaaci si looga difaaci lahaa, ruuxay u dadaala oo ku socdaaye, yakun wuxuu ahaanayaa lahu, yakun waxa u ahaanaya lahu asagii nasiibun, qayb buu ku helayaa, minhaa shafaacadaas wixii ajiroo ka dhashay qayb buu ku leeyahay baa Ilahay yidhi. Nabigeenana waa ka yidhi: ishfacuu tu'jaruu walyaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa. War isu gargaara, hal idinka abaalmariye, ajir hal idin siiye. Ilaahayna wuxuu xukumaa wuxuu doonaa nabigi arrinkan nabigiisa carabkiisa wuxuu doona ku xukumaayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yashfac, ruuxii ergeeya, shafaacatan sayi'ah, erga xun, shar ruuxii ka ergeeya, in shar iyo shirki iyo munaafiqnimo iyo wax dhibaato muslimiinta u keenaya ruuxii asaga ku dadaalo oo ka ergeeya oo asaga u dadaala ruux kale siduu ku samayn lahaa ama ay ugu hirgeli lahayd, yakun waxaa ahaanaya lahu asaga kiflun nasiib iyo qayb iyo minhaa shafaacada xun dhibaatadii iyo dembiga ka dhashay asna qayb uu ku leeyahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday weligiina uu yahay uuna ahaan doonaa weligiina uu yahay, calaa kulli shayin, shay kulligii, muqiitan qadiiran wa muqtadiran, mid karaya oo awood u leh weeye baa Ilahay yidhi. Shay kasta Ilaahay awood buu u leeyahay, wax ka hor iman karee ma jiraan. Wa idaa xuyiitum, haddii la idin salaamo baa Ilaahay yidhi, bitaxiyatin, salaan haddii la idin salaamo oo salaamu calaykum lagu yidhaahdo, faxayuu, salaama idinkuna, biaxsana, mid ka wanaag badan, minha tii laidinku salaamay. Assalaamu calaykum haddii lagu yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi ugu dar ama dhammaystirba, aw rudduuha, ama ayadii ku celiya. Haddii qofku uu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadduu ku yidhaahdo, ama assalaamu calaykum uu kugu gaabsado, ayadii inaad ku celiso intii in la eg aad tidhaahdana, ayadana waa kuu bannaantay, waad samayn kartaa. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kulligii, xasiiban wa muxaasiban, caaliman wa muxaasiban, alle og oo xisaabanaya ayuu ahaaday baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Ilaahay markuu khalqiga abuuray Aadam buu abuuray. Khalaqa Allahu Aadama calaa suuratihi, suuradiisii Ilaahay Aadam Ilaahay ku abuuray. Aadam baa suuradiisii Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, suuro Ilaahay u dooray. Tuuluhu 60 diraacan, dhirirkiisa 60 dhudhun buu ahaa, dhirirkiisa kor uu dheeryahay 60 dhudhun. Falamaa khalaqahu, markuu abuuray, qaala wuxuu yidhi: idhab, tag, fasallim calaa ulaa'ika nafarin, Min almalaa'ikati juluus, kooxdaa meesha fadhida ee malaa'igta ah soo salaam baa la yidhi, soona dhegeyso waxay kugu jawaabayaan iyo salaanta ay ku salaamayaan. Aadam waa tegey, malaa'igtiiba salaami, assalaamu calaykum buu yidhi. Iyagana waa u jawaabeen, salaantiiba ka radiyeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, salaantaada iyo salaanta caruurtaada, yani wixii Ilaahay kaa beeri doona salaantooda taa weeye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka faa'iidadaasay leedahay, waktigaa Nabi Aadam la abuuray baana Ilaahay u jideeyey subxaana wa tacaala. Sidoo kale nabiga majliskiisa nin baa yimid, wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Marka 10 buu yidhi, 10. Mid kale yimid, wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi, 20 buu yidhi nabigu. Mid kale saddexaad baa yimid, wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, 30 buu yidhi nabigu. Yacni kii hore assalaamu calaykum ku gaabsanayna 10 baa loo qoraya ajri, waraxmatullaahi ninka ku darayna 20 baa loo qoraya, kii dhammaystirayna 30 baa loo qoraya buu. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo, Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.